Hadday bal buusta ka reebaysa aan u dhahoba.
Ii kaadi, gar ma ku siin karo gabadhaas la dilay xaqeeda, asagoo inuu duudsiiyo rabo ma dhihi karo maxaa Puntland keliya wax looga sheegaa. Inuu dhaha ma aha.
Waa lagu maqlaa. Nafsikiisa noo yaalo ukaada hadhow ka sheekaysanana sida.
Waxba qaadi maaya, socaadi ma jartay, ku riixaynaa, ku riixaynaa, soco. Haye, ha, waa ku maqlaya, magacaaga sax ii sheeg. Waa kaasaa dee, annaga mawaali baa soo doonana marka.
May maqlaysaa? Maxaa tahay magacaada? Sheeg.
Ku dheeree dee, codka odayga uu ka gaabiyey, ku dheeree, waa la maqlaaye.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Saacaddu xanaaqi jiraa daar.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexa noo sheeg. Magacaaga saddexaad noo sheeg. Qolo maata, qabiilkee tahay? Xaguu kaaga maqan yahay wiilku? Xaguu kaaga maqan yahay? Hadda qofka qadka soo hagaagsan, qadka soo hagaagsan, inta kaba kuwa dulqaad.
Waxaan qadka wuxuu ka yahay giridhi giridhi.
Laga dhaaf rijaalo xunun qad gada karan noo keeni. Nin jitalaan maxaa ka qaldan? Qabiil lacag la weeye, maxaa ka qaldan?
Warjeela dheeryaal ka fogow odayga kutunka masha weyn.
Nin maxay waxaa xitaa qadka ee i maqlaysaa, mi maqlaysaa?
Qofka maya, qofka u haya qaldan, qofka u hayo maarata, qofka u hayo.
Gadow, gadow, gadow. War waxaan ka tagnaa ciidanka lacag fara badan ma jirto, qabiil Soomaalida ka hanti badan ma lehe, ka wax ka wax hagaajiya.
Meesha laga hadlayo gacanta ku haya no. Maya, qofka bahalka u hayo bahalka ku dheeraayo waxaa waa saacadda haa bilaabat.
Horta maxaa qalbiga laangaab uga tihi?
Hey Cabdinaasir oo yaaq baasha iska soo hagaajiye odaga internetkana soo habaysta kadib soo laabta.
Wardaniya Warda mobleen ismaan miya? Wardo miya? Wardo.
Deriska xalaasha aadan kuu salaamay Birman.
Ilmaha yaryar maxaa soo qabta gabadha la sheegaya? Aaw gabadhi lahay? Gabadha hala soo qabta lahaa keena hadda. Deeqa soo qabo, Xamdi dhahay sugan soo qabtee.
Ciyaalka isu qursuujis waxaa weeye.
Shaashada garaaca Daahiro, luuqa iga soo qabo Birman baktiga.
Haye, okay.
Wala dhoo daar maalmahaas waxaa baastar baa noqotay. Waa iska dhuuqaysanaysaa. Maalmada hadda maxaa ku dhacday? Ciyaalka soo qursuujis waxaa weeye. Niyo wallahi waa yaab wallah.
Amarti waa naagtan warda mobileen dhahna qof bini aadana ma aha qalbada taagan.
Adaa iyiro golahaas qursuuji. TikTok waa fadhi wallah. TikTok waa meel laga waalan yahay.
Subal awsjaadu aan fiirshe.
Muka celinaysa.
Geliyo dhamuugdo.
Waraa soo ku salaamay.
TikToka arkiibiyadeedu waa iska taqaanaaho meel hadda wax la diraya. Taliyaha
Weydiiya. Caddayn intaa ka keeni karaa Qof asoo indhaha ka xiran oo watay, asoo indhaha ka xirana gaariga inta laga qariy lasoo lugeysiiy layidhi gadaal asoo fiirin, caddayn inta ku arki karaa?
Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan mala wadaagtay? Wallaahi saaxib, horta.
Gaalay isagoo indhaha ka xiran miyaa lagu siiyey?
Ninka waa la cuno marka, waa run. Haddii indhaha laga xiro cunugu wax weyn baa gaaray.
Nacad Allah. Wallahi tan waa fogaatay.
Xamdi Xaaji soo qabso, noo sheeg. Xamdi Xaaji soo qabso, qof kale soo qabaa noo sheeg. Qof heblaayaha la soo qabta dhe, intaad kor soo fuusho noo sheeg. Haddii kale mar dambe ha soo qorin.
Maanta dhawaan daalisan hal deeqaha la soo qabta. Deeqa caawe ma deeqa anigu aqaanaa? Xagee joogtaa deeqo? Deeqadii may ciid wax soo qorto, halay soo qabto may dhahdo. Dadkiina waxaa handicap waxaa ku nacay maskaxda eber ka tihin. Maanta oo dhan heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Ay duruskaan yahay.
Aw Jajuug aw.
Waaya.
Waxaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya.
Sug hal mar, dhextaalkaygaan gashanayaa, dhextaalkaygaan gasha. Sug, suga, dhextaalkayga soo sooyey. Soo sooy ma joogtaa? Soo sooy ma joogtaa? Aawa soo sooy? Soo sooy ma joogtaa?
Nalkaa ka baxay, ku soco.
Hidkan gaarsiin waayo. Baafintu waa inaa inta soo kortaa moosha dhagana dhicsiisaa. Baafintu waxay tahay waa baafinayaa, waa igana dhacsinaysaa xoogaa isug. Okay, soo sooy hadda ha loo duubo.
Ee lagu wareejiyey samafale Daahir Calasow oo ah nin saqi ah, bulshaduna ay wada jeceshahay, reer Galmudugna ay aada uga mahadceliyeen maalgelinta iyo horumarinta ganacsi ee uu ka sameeyey Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan shalay soo aragnay hoteelo iyo xarumo uu ugu talagalay inuu samafal ka sameeyo oo uu ka maalgeliyey degmo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo. Maantana waxaan joognaa degmadii Xere Dhagaxley oo iminka la yidhahda Xere Dahab, oo dhulkan naloo sheegay inuu Daahir ugu talagalay inuu horumarka iyo kaga qayb qaato horumarka iyo waxqabadka degmada Xere Dhagaxley kaga qayb qaato. Daahir, waa nimid dhulkii, waana ku mahadsan tahay. Hawshan iyadaana maantay waa banka abuur, bannaankay taagan tahay xarig jarkeeda inaan nimaano oo dadka iyo dalkaba aad uga faa'iidaysaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ka dowlad ahaan anaga Galmuduguna waa ku garab taagannahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dahashadiisii.
Oo ka samayn doona samafal Daahir Cali Sow, shaqo uu ka qabanayo haddii Ilaahay qadaro, meel uu rabo dhulbeeradana ka sameeyo, meel kale uu rabo xarumo agoon inaan ka dhisno insha Allah. Haddii Ilaahayna waxaan rabnaa asagana inaan geyno galabtay Sadiiq, soona fiiriyo, soona arko dhulkaas. Daahir waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Degmada Xaridhagaxley wax badan oo ka soo qabtay asaga iyo Siciid. Waxaan leenahay weliba Siciid ee agtiisa maada ka gaarto wax weyn uu qabtay oo muuqda. Dan kastoo yimaadana waa ku farxa, waan u duceeyaa. Marka aad iyo aad wasiiradana soo booqdana waxaan leenahay.
Markaa sawirka qaadayay qof ila soo hadlay waaye.
No, sawirkaas ku jiraa.
Yaada sawir see lagu dhex arki karaa?
Anima kuu soo qaadaa, waxba maahane.
Sawirku ma dhex jiro. Nambarka ama uu yahay oo u dambayso 31 oo Soomaaliya miya? Nambar Soomaaliya miya?
Maya, maya, wax Soomaaliya. Maya, ma ahan.
U dambeysa sawirka kuu soo diruu saariya, screenshot un bay kasoo qaadaa iyada.
Ah, sug marka, one minute.
Haa, ayada screenshot lay kasoo qaaday maahane.
Dadku waa dad wahsi miiran, waa naag wahsi miiran.
Haa, soy soyo walaala yihiin.
Qofka inuu asaga wax qabto ma rabo Soomaaliga. Qofka Soomaaliga majority waxay rabaan in ayaga loo shaqeeyo, in aniga dib u qoro qalin qaato, dib u qoro nambarka hirtaa.
Ani waxaan soo diri karaa, waxba iguma ahan, laakiin exactly wixii dhex maray inaa usoo diraa rabay, ma fahamte? Haddii ay dhib tahayna waa kuusoo diri karaa adeerba.
Hadda waa kanaa dib u qornaa one minute. Magaca
Sawirkiisa ma meesha saartid?
Waxaa waaye Greenland. Small hair.
Sawirkaa fiican soo saar meesha.
Birmingham degan yahay, Birmingham.
Kama hayo doofaarka.
Birmingham degan yahay, sawirkiisoo la helaa, ana helaa.
Waqti xaalka Nairobi joogaa.
Maxaa la dhahay? Ii sheeg.
Maxaa Cabdulaahi la dhahaa?
Dadka kuma jiro. Nambar Kenya haddaa ka hayso waa la qaban karaa.
Nambarkee kama hayo. Habeen dhaweydaa la hadlay anoo maxaa la dhahaa Nairobi jooga, waxaa ku dhahay walaalow lacagtayda u baahanahay. Kulaha hoteela degana iigu imaa markuu imaana ku dhahay hotelka maxaa kasoo doonaa. Inaan meesha ku wada hadalnaa rabnaa ma kula hadlayaan ku dhahay. Haddaadan si cad ila hadlayn banaanka kula hadlo.
Walaquu rabaa.
Waa baaster.
Meeqa lacagta kaa qaba? Totalka meeqa waay?
Totalkeeda waa $3,000. Markii laga reebo wuxuu ka goostay, laakiin waagaas 2,500 ay joogtay baasha.
Uu soo gala qadka laakiin ma qabanayo. Anaa aqaan, iska dhaaf, qofkan u dirayaa.
Sawirka soo saara saa qabanaya.
Sawirkiis lama hayo. Anaa hadda soo helaa laakiin raadinayo.
Friends ka ahaan jirnaa jirto, laakiin ma haya deer.
Sawirkiisa soo qaado markaasuu imaanaya asoo karkaraya markii loo sheego inuu tuug yaho maxay ahayd sawirkiisana shaashada la saaro.
Okaadi hadeeraa raadina.
Qofka sawirkiisa markii la helo asagoo ordayo imaanaya mugta. Difaaca u galaya ha, sawirkaa muhiim meesha markii lasoo saaro.
الرحمن الرحيم.
Dhigto.
Anadoo eedda wiilka ma soo baxay?
Hadda wiilka wax u taga male weli meeshaa fadhiyaa oo dhan.
Okay, hal mar aan ku celiyo. Qof diyaaradda qasab ku saari karta male.
Wiil kaloo reer Jalaf ayaa la socdoo dhahay inuu asigana soo laabto oo rabaa.
Diyaaradda qof qasab ku saari karta male. Haa boos ay.
Fiiri hanadow, wiilka tigid qaado ku dheh.
Ya.
Baag tigida ha goosto ha laabtano.
Waaba loo jarnaa, wuxuu taagan meel wax ka bilaw meelka amaba kala qaab, waaba yaaban uu taagan meesha aa joog. Cunugii kale wuxuu dhahay, cunug kale wuxuu leeyahay aska anaa u dhow inay alaa cunugaas wuxuu dhahay in celi u dhow sax alaawan u dhow, ma fahanta?
Waa dad waaweyn, ilaa inta loo tago gacmaha la qaban maaye. Intay baxaan meesha tigidhada ha tagaan oo
Laga meemee haddaan ka shaqeeyaa. Dhib male, dhib male, dhib male. Baasaboorkaa liga sugaa, anaa qaladka lahay fariintan aan arkay.
Masar waaba halka meelo lagu dhuuman karo. Ii sheeg muxuu ahaayo sida suuqi Bakaaraha la isjiijiidayo, cariiriyayo waay. Banaanka intuu uga baxo tagsiga albaabku taagan yahay.
Wallahi markana soo wac waa farxna wallahi, anagoo yaaban oo isleena ninkii intuu joogaa markuu dhahay Masar aa taaganay, Masar aa xalay jiiftay, habeen hore jiiftay, nimanka hadda diyaarad saarooyaan in Liibiya ay geeyaan rabaan, meesha fadhiya saa wax yar ma aqaan. Markuu dhahay waa farxna, alxamdulilah dhahna.
Haa, maya, waxa u baahan wuu ka bixi karaa elaboorka taksiga terminal 1 banaankay taagan yihiin bas, muxuu ahaa taksiyada meel oo Soomaalida joogtuu leeyahay igee xaafadaha uu iska dalban karaa, ma fahanti?
Ee nimankii Kenya ka soo waday aa meesha banaanka taagan.
War waxba kama bedeli karaa, albaabo badanaa leeyahay, waa hool weyn waaye. Midda kale qabow waa ka jira, jaakadu intuu xirto ma koofiyadana gashan karaa.
Way yaqaaniin raggaana baahay tuugaa midda kale u xoogaysa eelboorka ay kasoo bixin ha laabtaan.
Ma askarigaba u sheegi karaanba elboorka waxaa waa xafiiska ku taala, askariga u sheegi karaan. Nimanaan raba inayna wadaan oo Liibiyana geeyaan oo nasoo afduubta leh hadday dhahaan ma arkinoo wadankaasaana ka nimaane, sharciyadeennana waa kanaa.
Hanadoo.
Way yaqaanaan, yes, haa, way ku hadlaan English, af Carabi labadaba.
Wiilka
Ninka sida loo baryayo loo baryayo ilaa habeen hore ka faahaysto saan waay idinka idin taalaa cunugiina lacag soo diraysi masoo gudbaa lacagta meel lagu bixiyay.
Hadda soo dir baasaboorka, waa joogaane, waa la weydiinaa qofka gudub moogtahay.
Baasaboorka ayakaa ka haysto.
Maya, soo tuur hadda, soo tuur hadda, soo galan gudaha.
Sawir ma ka haystaan walba talo baasaboorka mase gacanta ku haystaan?
Baasboor sawirkiisa anaa haayo, baasboor sawirkiisa anaa haayo.
Eeba usi dirti Daahir, adiga wiilka maxaa u dhibay marka? Haddaa sawirkiisa Daahir u dir, baasaboorka sawirkiisa loo rabaaye. Ha, Daahir waa kan asaa kuusoo dirooyaba, maxaa wiilka laga rabaaba?
Safi waa kusoo diray, u dir baa daar u dir baa kusoo diray.
Waraan ku hayaa. Cunugii Cabdinaasir waa taqaani sooma? Cabdinaasir soo Cabdinaasir waa taqaanaa. 10 sano 10 maalmood afduub lagu haystaa Masar, meeluu ku afduuban yahay, si xunaa loo galay.
Adeer, ninka mukhalaska codkiisa ma kusoo diraa?
Ah.
Sida noo booteena noogu hanjabayo.
Sawir muuqan soo dir, sawirkoo muuqan soo dir, sawir muuqan soo dir. Teleefonkiisa keen iyo codkiisa.
Cabdinaasir Soos waa la afduubtay, ninkaas waa ku daayay.
Daahirow, yaa afduubtayna? Magafa?
Maya, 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 dad kale manaha oo qarinaya ma sheegi karo dhah, kama hadli karo dhah. Hormaayo dhah. Miskiin waay. Reflectionka ka ilaaliya meesha waxa ku dhacay, nalka ku dhacaya ka ilaali si magacaaga u muuqdo. Ee isku aadi markaa sawiraysa, isku aadi, haddii kale reflectiona ku dhacaya looma jeedo.
Koosoosoy luuqa hay kaasoo dhan marka isdaro codka ninka ula hadlay aadeer Dahar u direynaaye, ninka muqalaska codka ku hadlay.
Isuga ninkaan sawirkiisa rabina Marixaanka isugayaa iyo cunugan hal mar furdaamina 5 minutes. Cunugaana furdaaminaya hal mar nimankaan la hadlayaa.
Daar casri qosolka adduunka ku hayahay. Say ma haysaa taleefanka Shaam Galmudug? Yaa habar.
Walaa laakiin khataraaba lagu jiraa bee haddii la Cabdinaasir waa la afduubta miya maskiinka? Laa ilaaha ila Allah.
Soomaaliya riski waaye, ilmaha waa la qafaalaa.
Qaahiro jooga Safiyo. Cabdinaasir Qaahiro aaday, Masar oo aaday.
Yaa kaxeystahe?
Hadda ma sheegi kariyo yiri maqli may ascaadi iskaga baxay.
Codaa noo daaraya, dhegeystayaa habar.
Hay.
Wiilkayga curadkow Maxamedow, hooyo ciriir adiga darta inta u galay. Igu duuba. Qalbiga qofka hadduu qalbiga ka xanuunsanayo, qalbiyan qofka hadduu xanuunsanayo, si kastuu isku dhaho ha ooyin, si kastuu isu dhaho aamus, si kastuu isu dhaho is adkee, si kastuu u adag yahay, waa kii ooya. Mafahanteen? Hooyo malihid reer abti, ha ku tashan nafar Alla abuurtay. Ayeeyaa leedahay, ayeeyada anigay dhashay, hooyada ay hooyaday, ayeeyada hooyo macaan, adduunka intaa nooshahay ha ilaawin ayeeyada. Waa ogahay maanta xoog baa leedahay, waa ogahay maanta awood baa leedahay, waa ogahay maanta wixii ka dambeeya haddii adduunka aad sii joogtid yaa nolol iyo mustaqbal samaysatid, cidna uma baahnid. Laakiin waxaa kuu sheegayaa inaada beri ora reeabti baa leeyahay, anaa ku dhalay hooyo, reeabti malihid. Haye hooyo, anaa ku dhalay, reeabti malihid. Haye, tolna malihid hooyo, hooyo tolna malihid. Haye Maxamed oo hooyo, anigaa ku dhalay, anaa kugu tabcay, anaa ku korsaday, meel kasta maanta joog, anaa ku korsaday, intaa kusoo leekaysiiyey. Wax badan baa adoo dhicisa oo dhabtayda saaran dartaa baan qor halkaa qor layga saaray, dartaa halkaa qor layga saaray.
Maxaa tiri?
Ooynoya.
Way ha oynin habar, ha oynin.
Wallaahi calool xumo waa wallah. Laa ilaaha ila Allah.
Suga aan dhameeya, suga.
Oo la yiri dhig. Haye. Oo la yiri dhig oo si ninkii dhalay. Hooyo, Ilaahay ku koriyo, Ilaahay dhammaanteedi koriyo, ma fahanteen? Laakiin adi waxaan kuula dardaarmaya waxa weeye, caqli baa leedahay, inaa iyagana u sheegtid, kuwa kaa yarana inaa u sheegtid inaydan ree abti lahayn, inaa leedihiin ayeeyo oo keliya, niga hooyaday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay oo keliya inaa leedihiin, aydan reer abti lahayn, ree ayeeyo aa leedihiin. Haye, maxaa ka bedeli kartaanin? Caruurta annaga ogeysiin, waa ogeysiinayaa walaal. Walaal, maalinta aarsan lahaa maanta weeye walaal. Haye, waa ogeysiinayaa. Dhib kastoo aniga isoo marayna ilmahayga uga sheekaynaya. Haye, cadow baana idinkaga dhigayaa. Saa shalay aniga cadow iigu noqoteen baa cadow idinkaga dhigayaa. Haye, cadow aniga saa shalay iigu noqoteen oo ii dulmideen oo ii dhibaatayseen oo marna ilmahayga iiga dhigteen, marna nin iigu khasabteen, marna aniga ilmahaygii aan dhalay beerkayga ay iiga dhigteen. Haye, oo aad intaa qori soo qaadateen oo barta iga saarteen, aad tirahdeen dhig, barta intaa iga saarteen aad tirahdeen dhig, baa aniguna oo aad arxan iigu fidin weydeen ya, oo markaa idin dhahay, markaa idin lahaa anaa dhalay, cidna ma siinayo, ma awoodo inaan dhigo, aa awoodda iigu sheeganayseen, ahee, awoodda iigu sheeganayseen baa aniguna maanta awood idinku sheeganayaayo iyaga ku beeraya. Cadowtinimada aniga igu beerteen baa iyaga ku beeraya. Haye, berri iyaga idinka aarsanaya, berri carruurteeda idinka aarsanaysa. Haye, xoog baa ii sheegateen, xoog baa igaga qaadeen, xoog baa igaga dhigteen, xoog ba iyo hanti baa ii sheegateen. Anuu maalinta awood malahayn, gabar yar ba aha. Maalinta anu awood ma lahayn, gabar yar ba aha, ilma aha. Idina waa ifafaadiseen, nolol ciriiri baa igeliseen.
Horta codkaani waa murugo. Cod kalaa idin daarayaa, suga.
Oh my gosh.
Waa gabadhan nin baa lagu daray.
Noo ahayd tanna hadda ooyeysana.
Waa gabar soo baxday weeye.
Cabsi miyaan ahay? Nolol ciriiri baa igeliseen, ilmahayga baa iga dhigteen.
I love that I can.
Kabacdi runta la isku
Waawa codkii kale, cod baa iga maqanay, codkii yaan garan laahayba.
Gabar caana miya?
Gabar usoo fadhiisata, wejigeeda ma idin tusaa haddaa rabtaan.
May, qof caana miya marka?
May, TikTok bay usoo fadhiisatay, waxay tiri maanta idinka cadgoosan karaan.
Idinkaan weydiiyo Soomaaliyay, dulmiga haddaan diido walaalayaalow, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag laga saaray nin aan rabin oo 8 jiro cirale oo reer baadiyaa lay siiyo oo lacag iyo xoolo layga qaato.
Ani maa iisoo dirtay?
Kuwa ah ninka.
Soo dirtay mise soysay? Hanad edo.
Maxaa la yidhi? Waa la kacaya.
Ma arkin abti, 06 xalaa ka hormarineyno nambarku nambar Soomaaliya hormuuda waaye. 06 xalaa ka hormarinee furaha 4571631. Waxba ma arkin abti, waan sii daayay.
Luuqa hay kasoo horta luuqa hay kasoo dhamaarate.
WhatsAppka TikToka ah ayay suga fiiriya.
Ah, luuqa hay kasoo.
Soo dheh hayaan kuusoo qoray.
Haddaan dulmiga diido, caasi miyaan ahay? Idinkaan weydiiyo Soomaaliyay, dulmiga haddaan diido walaalayaalow, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag laga saaray nin
Ii kaadiye iPadkiyo damir oo jaajarka kula ordaysa codka u dhehaysa.
Habri waa arkay gabadhan, waan arke, waan arke gabadha, waa arke.
Gabadha waa la rafaadiyey, ebera laga dhiga.
Ee gabadha marka hadda ma ciil baxda markay hadlayso.
Haa, reerkii waxay tiri TikTok baanba idiin samaystay tiri.
Naa dadkan habaryare caanimay rabaan, gabadh waaba gabar yar, gabar waqti
Gabadhan wallaahi gabar la rafaadshay.
Waqti ay safeefartayba cimrigeed ma lahane. Dadkan sheerdho habreer, dadka caanimay rabaan. Mar dhow waxaan ka baqaa inay waaba
Haddii habarada saas la samayn kara, anigana TikTokan soo fadhiisana waa oynayaaye maalin ii qabta balana soo fadhiisanaya.
Miyaa habre waaweyn oo inta sii jeesta fotada dhaloq dhaloq siinaysa maad arkin?
Ummaddii attention seeker ay noqdeen.
Video waa isku soo duubayaa. Maalin baan balan baa samaysanayaa. Balantaasi aan samaysto waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada. Gabadheedaan ka barankii ku sameeyaa horta. Maalin ku sameeyaa ku sameynaya.
Baraankigaas waxaas.
Dulmiga haddaan diido walaalayaalow, anoo yar oo gabara oo halkaa inta cag layga saaray nin aan rabin 8 jiro cirale oo reer baadiyaa lay siiyo oo lacag iyo xoola layga qaato, walaalayaalow, dulmiga haddaan diido macaasi baa ahay. Haye, waa caasiyada aabbaheeday amarka ka diiday, aabbaheeday maqli weyday, aabbaheeday caasi baan ahay. Haddaba kaalaya, kaalaya ii dhigta, caasi baa ahaye. Idinkaa idinku caasi garoobaya. Aniga aabbahay aniga isukaaya dhex mari maysaan. Anuu i dhalay Yuusuf Maxaad Faarax, anuu i dhalay, anuu aabahay yahay, adduunka ugu jeclahay. Hadduu isagu ifahmi waayena, ilaa maalintaan garaadsaday, hadduu isagu ifahmi la'aana oo nolosheeda ciriir geliyo cadow iisoo raacayna, aniga waa aabahay. Haddaan leeyahay, hadhow baan leeyahay, weligay baan leeyahay. Dulmigu ii geystayna yaa idinkaa idinka jaraya, adduunkana idinkaa idinka jaraya, aakhirana Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Haye adeer, afka Ilaahay wuxuu ii sii inaan ku aarsado. Intaan Ilaahay wuxuu iiga jeexay inaan ku aarsado way cadkayga ku dhacsado, cadkayga inaan ku dhacsado weye. Haye, wallaan iyo bille iyo tolle baan ku idhi baan ay dhalayna yaa shaar weyn iigu xirnaanayno, koofiyad iigu sidanayn, u oranayn nabadoon ba Khatra u ahay, uusan u oranayn Khatraa nabadoon u ahay, ya uusan magacayga halkaa ku fadhiyayn. Habar weyn oo hagoogan oo xijaab weyn xiranna aysan odhanayn Khadraa xildhibaanadu ahay oo halkaa u fadhiya, wallaysan u oranayn. Haye, labadaa noo adeer inay dhahaanin anigoo ay dulmiyeen, anoo xaqayga ku maqan yahay, anoo sariir dartood u saarnaa. Haye, oo Ilaahay iyo islaankayba og yahay. Haye, waa been ha la yidhaahdo. Dadkii markhaantiyada ahaa waa joogaaniin. Waa been ha la yidhaahdo, Khadraa been sheegaysa ha la dhaho. Haye, 3 bilood oo cir Alla ka dhashay baan sariir dartood u saarnaa, haddeernaa naafo u ahay. Haye, oo habeen iyo maalin aan baa kuri wax yar haddaan dabco inaan shaqaysto ama wax yar qabsado aan suuxaa. Haye, maxay iigu dhacday dhibkaasu? Maxaa dilkaa ii geystay? Haye, maxaa ruuxda lay dhaafinayay ee shanta xabadood laygu dhufanayay?
Waaba gabar xabad lala dhacay.
Maxaan galabsaday? Maxaa layga rabay? Macaruuraa idinka laayay?